بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu soo barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa saddex qodob. Maxaa ku dhahday, laba dhacdo oo ma garanaysaa, midna ay aad iyo aad horumar tahay, midna ay xoogaa aynu dibadhac tahay. Waxaa seminaar lagu soo gabagabeeyey maanta magaalada Laascaanood, waxbaynu ka odhanaynaa. Waxaynu kaloo wax ka odhanaynaa niman maxaa kula sheegtay inay gobolka Sool uga maaragtay ugu magacaaban yihiin maaliyadda waxa weeye Puntland oo soo gaadhay Falladhyaale iyo Buro Wadal, iyadana waxbaynu ka odhanaynaa. Maaragtay reer Puntland, dowladda Puntlandna fariin baynu u diraynaa. Maamulka maxaa kula ama dowladda SSC na fariin baynu u diraynaa. Runtii shacabka reer maxaa kula guud ahaan reer SSC na fariin baynu u diraynaa. Marka intaas ayaynu insha Allah barnaamijkeenu ku saabsan. Haddaynu ku soo maaragtay ku bilowno seminaarkaasi wuxuu ahaa seminaar loo baahnaa. Hadda ka hor baynu ka hadalnay oo waxaynu wartalow magta jooja. Dabcan waxaa halkaas 100 ka mid ah cuqaasha waxa weye maxaa ku dhahay dhaqanka ee SSC ayaa seminaarkaas ka qayb qaatay. Waxa weye waxaana ay magaranaysaa lagu barayey yacni magta iyo waxa ku hareeraysan, iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weye maamulkan sidii loola shaqayn lahaa, iyo in ummadda waxa weye maxaa ku dhahday loo jeheeyo dhinaca waxa weye maxaa ku dhahday maxaa wixii Ilaahay ugu talagalay, dariiqa Ilaahay oo diinta Ilaahay dadka lagu dhaqo. Arrintaasi waxa weye runtii waa arrin horumara. Culimadana waan bogaadinaynaa, maamulkana waan bogaadinaynaa, waxa weye maxaa ku dhahday dhaqankii kasoo qayb galayna waan bogaadinaynaa. Waxaan leenahay Allah idin waafajiyo oo ha idin garansiiyo in aad waxa weye maxaa ku dhahday wixii laydiin sheegay oo aakhiradiinu ku jirto oo adduunyadiinu ku jiro oo maamulkeennu ku jiro inaad qaadataan oo aad dhaqan gelisaan. Allah idinku duwo. Iyaga intaasaan leeyahay. Culimadiina waa bogaadinaya, maamulkana waa bogaadinaya oo ku bogaadinaya arrintaas. Waxaynu u gudbaynaa niman sheegtay in ay waxa weye maaliyadda maxaa ku dhahda Puntland ka socdaan oo Falladhyaale iyo Buro Wadal soo gaadhay oo halkaa cashuur ururin ka bilaabay. Runtii waxaan leeyahay wax laga xishoodo weeye, wax aad iyo aad iyo aad looga xishoodo weeye. Waxaa wax laga xishooda ah waxa weye maxaa ku dhahda dad sheeganaya inay ka tirsan yihiin reer SSC oo og maamul inay SSC maxaa ku dhahdaa ay samaysatay, in ay waxa weeye ku soo dhiiradaan oo waxa weye maxaa ku dhaha ay magaranaysa maxaa ku dhaha isku da maaragtay inay ka bilaabaan cashuur ururin kale. Arrintaasi waxa weye maxaa ku dhaha waa arrin maxaa ku dhaha dabadhilifnimo ah, waa arrin waxa weeye runtii howlgalnimo ah, waa arrin edeb darro ah. Waxa kaloo iyana edeb darro ah dadka meesha jooga, magaalooyinkaa jooga, miyaanay damiir lahayn? Xaggay joogaan dadku? Miyaanay ifka joogin? Maakhiray jiraan? Aaway waxa weye maamulkoodii? Aaway maamulkoodii bay u jeedaan. Sidee maamul kale cashuur uga qaataa? Subxaan Allah, wax aad iyo aad loola yaabo weye. Waxaan leeyahay arrintaasi waxa weeye maamuladaasi labadaa degmo waa inay ka jawaabaan. Degmooyinka kale ay nimankaasi u socdaanna waa inay ka mudaharaad ku qaadaan, mudaharaad waa inay kaga hortagaan. Waayo maamulkan waxa dhalay rabitaan shacab baa dhalay, shacab kacdoon shacab baa dhalay. Haddaanad waxa weye maxaa kula tuulo tuulo meeshaa doontaba joogo, haddaan magaca iyo sharafta aanad meeshaada ka difaacin, maxaa tahay? Mabina miyaa ma xoolaa tahay adigu? Ma xoolo xere ku jira oo waxa weye ciddii u timaada ay dareersanayso baa tahay? Waxaan leeyahay arrintaas waa in maxaa ku dhahdaa tallaabo shacabku meel ay joogaan bay tallaabo ka qaadaan oo ay diidaan ciidan maamulkooda ahayn inay waxa weye maxaa ku dhahdaa cashuur ka qaadato. Dowladda Puntland waxaan leeyahay haddii nimankani ay waxa weye maxaa ku dhahdaa iyagu isa soo direen oo aan maxaa ku dhahdaa dowladda aanay la socon, waxa weye maxaa ku dhahdaa iyagaa eedaysanayaala. Haddii dowladdu ay la socotona dee waa khiyaamo siyaasadeed. Waayo dowladda Puntland way og tahay waxa weye ama wasaarad ha ahaato ama madaxa sare ha noqotee, way og tahay shacabka reer maxaa ku dhaha SSC in ay waxa weye maxaa ku dhaha maamul samaysteen oo ay ku dhawaaqeen oo dhaqankoodii ay wada kulmeen oo madaxdiisa ay wada kulmeen oo waxa weye maxaa ku dhahda caleemasaarkii madaxweynaha oo madaxweynaha maxaa ku dhahda reer SSC uu ka soo qayb galay oo madaxweynenimo ku casumay. In maanta la yidhaaho markaa waxa weye maxaa ku dhahda dowladda Puntland ay tiraahdo waxa weye cashuur ha laga soo qaado waxa weye maxaa ku dhahda reer magaranaysa maxaa ku dhahda SSC, dee arrintaasi arrin saxa maaha. Arrintaasi maamulku markaa arrintaas dib ha uga fiirsado baan leeyahay, dib ha u eego insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan magaranaysa kusoo gabagabaynaya fariin aan u diraya maamulka SSC. Maamulka SSC waxaan leeyahay arrintan idinka ayaa mas-uul ka ah, idinka ayaa mas-uul ka ah. Waayo intaasoo bilood baan waxaan idhaa war cashuurta, war dadka maamulka gaarsiiya, war dadka maamulka gaarsiiya, war cashuurta daadajiya, war dadka cashuurta ka soo qaata, war biyo sacabadaada lagaga dhargaa, war gacmo, war waxa weeye maxaa kule waxaad u baahan tihiin. Marka ugu horreysa dadkan waxa weeye waxay u baahan yihiin maamul bay u baahan yihiin.
In la jiheeyay u baahan yihiin, hogaamin bay u baahan yihiin, leadership bay u baahan yihiin. War dadka jiheeya, intaasoo goor baan idin idhi. War waxa weeye, maxaa ku haddaan dadka jahayn, dee dad kalaa isticmaalaya, dad kalaa jahaynaya. Baladofers markaa dembiga idinkaa lehe. Waxaan idin leeyahay hadda dib ha u dhiginina. Waxa weeye weli waxaad gaabis baa idinku jira, ma garanayo de waxaad ku maqantihiin, meesha aad jirtaan ma garanayo anigu. Waxaan leeyahay madaxweynaha, maxaa ku dhaha, Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxa weeye, maxaa ku dhaha, Doctor Maxamed, shaqo kale oo aad qabataan oo dhan waxaa ka muhiimsan inaad maamulkiina aad, maxaa ku dhaha, dadkiina isku dubaridataan, dadkiina inaad isku dubaridataan oo aad magaranaysaa, maxaa ku dhahda, aad dhex martaan oo aad maamulkiina daadejisaan oo dadka ku qancisaan. Taasaa wax walba ka muhiimsan. Waayo haddii dadkaaga aad maamulkaaga aad gaarsiiso, maamulkaaga kuu shaqaynayo, wixii kalen isagaad ku isagaa weel ku ah, taa ayaa weel ku ah. Wixii kale aad u baahan tahay markaasaad raadsan kartaa. Laakiin adigoon maamulkaagii dhammaystirin, maamulkaagii qabyo yahay, inaad tirahdo wax kaleaan raadinaya, war waxaas caqli maaha, waxaas caqli maaha. Ugu dambayn waxaan kusoo gabagabaynayaa dadka reer SSC, dhammaanteen waxaa inoo ballama midnimo, dhammaanteen waxaa inoo ballama midnimo. Waa sax, maamulka waa dhaliili karaa, laakiin ma khilaafi karo, hogaamintiisa ma khilaafi karo, kama hor iman karo, laakiin waan dhaliili karaa. Dhaliisha xaq baan u leenahay inaan dhaliilno, laakiin kama hor iman karo. Waa inaynu la shaqayno, waa inaynu isgarab taagno, waa inaynu waxa weye naf iyo maalba u huro, waa inaynu insha Allah bismillahi kariim. Sababta maamulka waxaa iskale dadka iskale, adaa iskale maamulka, maamulka adigaa iskale, maamulka shacabkaa leh, maamulka degaankaa leh. Waxa weeye, maxaa ku dhaha, madaxdani waa shaqaale, waxay kuu shaqaynayaan waa adiga. Marka ay shaqo wanaagsan kuu hayaan waxay tiraa baaraka Allahu fiik wa baaraka Allahu fiikum. Marka ay gaabiyaan waxay tiraa waad gaabiseen, runta u sheeg. Sidaa ayaynu ku horumaraynaa. Adigaana lagaa doonaya inaad difaacato sharaftaada iyo karaamadaada iyo maamulkaaga. Waxaan leeyahay insha Allah bismillahi kariim, Allah idin guuleeyo, Ilaahay subxana wa tacaala ha idin barakeeyo. Maamulka ha la dedejiyo oo deegaamada ha la gaadho, oo madaxdu waa inay ka baxdaa magaaladan ay joogto. Magaalada Laascaanood maxaa yaalla? Ma ukumaa u yaalla nimanka meesha? Waa inay ka baxaan oo magaalooyinka la tagaa oo dadka la wacyigeliyaa oo dadka maamulka la daadejiya insha Allah biidnillahi kariim. Aad iyo aad baan idin salaamaya, guuleysta baan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.